Fiican waa Aabiis jecel.
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid. Ma guursanaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam asxaabteeda meel bood kala joogtaan. Waa anigaa Samiixa Khaliil. Kusoo dhawaada YouTube channelka Dirisle Cabdi. Waa aragteena umaleynaa videoyaasha prank lagu sameeyo. 2 sano umaleynaa, 2 sano wiila daba istaaga le prank, prank, prank. What the hell, bro? Ani maba aargoosanaybe. Okay, maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan go-aansaday inaan dhaho Cabdirasaaq, kaale guriga imow, qado. Ma fahamtay? Oo qadaa kaalnala qadiya anaga hayuu dhehe. Intaan qadada la keenin ka hor ayaan waxaan rabaa minallaahi prank inaan uga naxsado. Midda kale, ani prankyadeeda ma istaajinayaba, inaan dabada u qabtaan rabaa prank aargud. Waa inaa aargud. What the hell, bro? Samiixa Khaliil oo inaa aargudin maanta dhan anle prank lagu sameynaa, anle prank lagu sameynaa. Ani marna ma ku sameeyeyba. Wadnaha banaanka keenaan ku dhahay, cunto la-aan ina iridda ka diraa ballana.
Jala daaca.
Alcishaayo laa yucba ilaa bilcasaa. Walaale qaali, iga xishoo, iga xishoo.
Guriga khadka maa ka maqan? Khadka ma shaqeynaya.
Ay, waa maxay waxani?
Ah,
Malmal waan ku wadataa.
Maya, hadduu wax like jabay yahayna. Laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah.
Shagabum, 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 shagabum.
Hal mar cuntada ma keentid?
Eh.
Hal mar cuntada ma keentid?
Cuntada hadda imaataba maba salaamba man dhex marina goor.
Ah. Asalaamu calaykum.
Caloole, cuntada adiga zaid aa cunta.
Maxaa cunaa oo nasaambano kala
Ah, dadka saas u egaa ugu daran mogtahay, salaan xataa maan iga Waa baxday yaaya yarteedi.
Ororda.
Wejigaaga iyo cuntay ku raadis al usoo qaad. Cunto waa laga daran yahay, arrinaan ku hayaaye.
Haye, waxaa inta ii yaradiisid cunto hal mar soo yara qaad fadlan, wallahi.
Ma dhimanaysaa?
Midii.
Eh. Saaka ma cuntayn?
Ani mama quraacdabe, ani waa qadaya, waa casheeyaa bis.
Ma ogahay taas ta cusub igu cusbanaay. Maxaa laakiin u quraacan maa la bini aadam baa tahay, because waa hurdaa waqtiga la quraacanayo dadku wax cuntada fiican.
Wallahi video baan samaystay sameexa, waxaa sameeyay like drinkska, like waxa adi waxbaa rabaa inaan sameeyo oo yar mashquulsanahay wallahi. Like waxaa rabaa inaan qadayo hadda, tago supermarket, waxyaabo kala duwan soo iibiyo, something waxaasaa rabaa.
Waa caadi dee, hadda anaa ii imaatee, maxaa adiga dabada kaa eryaayo? Caadi iska dhig, anaa ii imaatee mogtahay, we need to talk.
Ah, laakiin qorshaa jiray Marka hore adi kahor intaa ku imaan qorshaa jiray, maxaa yaro qorsado.
After that. Haya Cabdisaaq.
Maalmaan active ma yihi inaan wax video sameeyaan rabaaye he.
Haya, or qorshaaga aad marka qaday, or qorshaaga.
Qadada kende.
Zara, Zara, prepare food for us. Okay. Okay, listen, inta cuntada karinaysa waxbaa rabaa inaan ku sheego.
Karinaysaa oo dhan ma cuntaa karaysa xilligan?
Maya, I mean, ii diyaarinayso.
Haye.
Hadalkay waa igu bowsiinaysa, hadalka hadalada dhinaca iga dhudhumaayo.
Haye.
Ah. Maxaa maanta moodka maa ka hadlaysan? Dad maa la soo
Ani haddaan gaajoonayo waxba ma fahmo. Wallahi billahi.
Because dameer baa tahay, dameeradu waa saas.
Wallahi dameer waxa ma haddaan gaajoonayo ani ma fahmo waxba.
Rag oo dhan aan umaleynaa waa saas.
Rag oo dhan maayo, Cabdisaaq keliya taani anaa iska hadlaan, ragu ma hadlin imika, waxba iman karta.
Dameero waa dameeraa tihiin raggiina dhan waa isku mid. Arrin baa jirto oo aad iigu soo gudubtay, ma fahamti? Like
In yar isoo kugu soo celinaya.
I'm happy, like si ahaan markii loo fiiriyo arrinkuna waxaa waaye like aabbo unbaa all of a sudden iisoo bandhigay guur. Aabbahay baa guur iisoo bandhigay, macnaha Isu ima guursanaya dee.
Maxaa ka wadaa? Ha, waxa maxay aabbaha guuri soo bandhigay?
Macnaha wiil uu iisoo helay, wuxuu u imaadaba arrintaas eed. Wuxuu igu dhahay, waxaan u imaaday wax kale maaha, waxaan rabaa inaad guursatid.
Ma fahmiyo waxa kaa fahmi.
Okay, aabba hadda meequu joogaa? Ku dhawaad week soo maa?
Ah.
Almost a week.
Ah.
So habeen dhaweedu ii imaaday, wuxuu dhaha, aabba, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. I was like, hee, maxaa jira aabbo? And then wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa yidhi wiil oo aniga kuula jeclaaday.
So adi all of a sudden arrange marriage inaan ku guursatid, arooska kadib uu wax walba dhacay. Waxaan ku dhahaa baanin dee wiilaan iska arkin oo aanan qiimeynin oo dabeecadiisa baranin se u aroosaa. Marka wuxuu ku dhahay waxaas oo dhan waa caadi, waad isbaranaysaan dee, xoolo ma tihidoo qof luskagama kaa xareynayo aad ka siinin, laakiin wiilku waa wiil wanaagsan, dabeecad leh, fiican u dhahay, waa wiil asxaab nahay, wal aabihiisa saaxiib yihiin, isagana wuxuu dhahay saaxiibkii oo kale waaye. Marka ya wiilkaas waxaan kula jeclaado dha inaan kugu daro isguursataan. Wiilkaas aabihiisa ayaa ogaada u dhahay aabahay murta mal ogeyn awal hore inuu ani aabay Ibrahim, like aabahay ma soo public ma dhihi jirin, soo maaha, Cabdirasaaq ayuu?
Waa ku maqlayaa, ha.
Ya, public ma dhihi jirin aabay, weligay public ma soo dhihin. So adig mar in si fiican loo garto, loo arko videogii oo viralka noqonayo oo ordaayo oo aabay aan soo dhaweynayna, kii waayo kii aan arkay. So ninka wuxuu ku dhahay, gabadhan maadaa dhashaa? Waxaan rabaa udha gabadhaada inaan wiilkay ku darsado saaxiib. So adi waxan waa waxaan soo
Adi markaa xoolo maata ma lagu xareyna? Haa, maska orna adi.
May, xoolo maaha, like I kinda happy, waan ku faraxsanahay because wiilka waa wiil la yaqaano, wiilka waa wiil aabahay uu iga soo arke.
Wiil baa lagu keenay mise oday baa lagu keenay?
Duco iyo Habaar mid qaado. Ducaad aad rabti wiilkan guurso.
Hay.
Waa wiil fiican oo akhlaaq leh.
Kaasoo dhex galo, ma odaybaa mise waa wiil?
May, aniga oday soo guursanaa.
Sababtoo ah wiil adiga lagu soo raadinay, isagu ma indhoola, ma xanuunsana isagu? Maxaa wax loogu raadinaya? Isagu ma raadsan karo wax?
May, raadsi ma aha, isna aabihiisaa wado.
Mide Oday le wax loo raadiyay, adi maxaa nin lagu raadinaya?
Oday keli waxba looma raadintay adduunka dhan.
Wallaahi billahi, odayaasha wax loo raadiyaa.
No, wiilka waa litusa, waa wada hadalnay xataa.
Inna lillahi.
Waa wada hadalnay xataa, wiilka waa lila hadal siiyey, waa wada hadal. Wiilka waa wiil duca qabe, maasha Allah.
Maxaa adi ku garanaysa in duca qabay horta?
Because way yar yihiin, Cabdisaaq, way yar yihiin wiil yeelaayo aabihiis inuu dhaho gabar baan ku soo xulay, aabba gabadhaasaan rabaa inaad guursato, hiya dhahaayo.
Horta midaan 2022-ka lagu jiraa iminka, yaa isku xulxulaba wax qof walba qofkiisa.
I know, I know, laakiin calafka, calaf, calaf, calaf.
Waxaas waa sheeko dheer. Ma adigaa qofkan isdhahay waa qof wax haystii, waxa lacag ma yaro aragti miya? Ilin waa hubaal qof wax loo raadinaya. Dhalinyaro maa 40 iyo waxba.
Excuse you, aniga faqiir maan kuula ekeen.
Midib 40 iyo waxba.
Bro.
Adoona faqiir, qofka isagoo faqiir ahayn, qof kaloo lacag haysto wuu rabi karaa.
May, no, it's not like lacag kuma dooran.
Sababtaa lacag loo geeyo waa lacag.
Aabbahay waa wiil aabbahay iisoo dooray, anna waan ka helay.
Qof ay aabbaha is yaqaanaan waa qof 40 jir.
Xataa hadaladiisa, wanaagiisa, wuxuu dhahay.
Qof ay aabbaha is yaqaanaan waa qof 40 jira. Marka qof 40 jira aa lagu soo helay.
40 ma jiro, I can show you which sawirkiisa.
Miyaan marna waxbay tusaan, maxay tusay?
40 ma jiro. Wow, hadduu dha wow.
Hay, waxaas waxba igama gelin.
Ani da'diisa ma weydin, laakiin wow hadduu dha waa 27, 28.
Aniga Ha, ani midaan kuu sheego, anigu waxaan u aqaanaa dadka loo raadiyo dadka inay yihiin dad waaweyn.
May, wallaahi.
May, wallahi, maxaa la dhahaa?
Adduunka wuu weyn yahay, adigu lama
War maanta maano Cabdisaaq Cabdi miyay xaafadii soo wacday igu odhan kartaa?
Hadda adi waa adi dadka dhan adi ma wada hadee, adi waa adi waa dhihi kartaa ani dooqayga waa ka ciyaara.
qofkaas kusoo raadiyay.
Anigaba berigii hore maxay igu jirtay inaan dooqayga ka ciyaaro. Aabahayna waa ninka keliya oo igu dhahay, nin allaana ninkaad ii keensatid aabbo oo aad jeclaatid, wallaahi oo bilaahi oo talla inaana kaaga labalabeynin. Waa kugu darayaa.
Maxaa u keensan markaa?
Saasoo igu dha waa kugu darayaa, laakiin aabahay sugan Hadda adi hadalka igu celin.
Maxaa u keensan weyda oo lagu keenay marka? Inta waxaasoo dhan iga daysid, adiga marka lagu yiri waxaasi waxaasaa lagu keenay, jawaabtaadu maxay ahayd?
Weli jawaab ma siin, laakiin waan siinayaa. Caawa iga rabaa inaan siiyo aabbo.
Maxaa siinay marka?
Haa, dabcan.
Ma adi mase maxaa see u guursanay adi?
Maxaa?
Ma sidee maskaxdaada u keentay waa guursanay adi? Ninaa lagu keenaa guursanay, see ku keentay adi?
Waa guursanaya. Maxaa guursan waaya? Aabbahay iisoo xulin, nin kale ima soo xuline, waa caadi dee.
Malaha waad xanuunsan, waad hurdaa malaha.
No.
Caadi waad hurdaa malaha. Ma guursanaysa adi? See u guursanay?
Waayo.
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid, Samixa, ma guursanaysid.
Cabdirasaaq waa walaalkay.
Ma guursanaysid. Ma Samiixa waa hurdaa.
Waa guursana, aabe ii xule. Wallahi bilaa wiil fiican waa nin fiican waa shaqaysto.
Wallahi waa hurdaa. Wallahi waa hurdaa, Samiixa, ma guursanaysid.
Ma hurdo.
Ma guursanaysid.
Wiil fiican waa shaqaysto.
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid.
Aabihiis jecel.
Ma guursanaysid. Ma guursanaysid baan ku ma guursanaysid. Guur ma jiro wallahi.
Waa maxay biyaha igu shubee?
Waa guursanay, afka noo soo dhigaysa.
Baraana kaale, kaale, baraanka waa kaale. The hell, bro, look at me. Noloshayda anaa biyo ku shubi jira, maanta uu ii qabay bisinka. Yaa isgaare, yaa isgaare, baraanka waa, laakiin aan ku tagay maba soo celinayaba.
Anu biigu shubayaa. War ma nooli maanta.